Waxaa jirtay, Axmed, moogtahay jacayladu marka hore laguma dhici jirin. Aniga laftiisa isweydiin jirin jacaylkan horta dadku ay sheegaan maxaad u arki weyday, moogtahay?
Muxuu yahay? Waay.
Gabadhana waxay noqotay
Tii ku bartay jacayl.
Ninkiisaa jacaylka ay kala ahaayeen, qofkaa jacaylka baray, moogtahay.
Waay.
Markaa qalbigayga inuu dhagaxyo baan ka aaminsanaa, moogtahay.
Waay.
Qofka jajabsaday baa soo baxay dee.
Waan gartay.
Qalbiga dhagaxayo, qalbigii dhagaxiyo dhadhaabta ahaa, midii dhilatay.
Midii dhilatay.
Qoftaan dhabarkiiyo dhakada ku siteen dhaweysta dadkaay, dhiilkii sirahay, dhufayska xogteen ku dhuuman karay, hablaha dhararkiiyo laftiyo dhumucduba dhabeel ka mudhaay, bidii dhafarkana dhowaan sababtay hurdada dhumsay. Jacaylku hurdalaan buu tahay, moogta, Axmed macnaha.
Waay.
Midii dhamacdiyo nibiila jacayl dhibkaa xalisay, dawada dhakhtarkii dhaawaca uu sidee ka shayda dhayaay, midii dhiigiyo dhuuxaba ku milnay dareen ku dhafaay, adaan dhadiyo ahayn dhalanteed dhigtii rajaday, cadceedu dhulkiiyo dhirtii qurxisaay, cirkana dhiin iyo casaan ka dhigtaay, hadday dhaban iyo gabadhi dhehlayd dhalaal badanay, dheeftii hilowgaay, dhidibka axdigaay, dhabada hamigaay, yaad idhaafina reer la wada dhiso, dhaqsi eebbuhu dhaxal noo sii.
Waay.
Waa sadii dhaban dhowta.